Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan Ilaahay mahadle. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyo dhammaan xildhibaanada labada gole, wasiirada kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa federaalkaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii bahda miidiyaha iyo dhaqanka. Waxaan rabaa waxa laygu soo dhaweynaya waa xildhibaannimada ee Muqdisho maaha. Waxaan rabaa marka inaan hadda wixii ka dambeeya waxaan ka shaqay doonaa oo magaalada Muqdisho ee caasimadda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug aan ka soo jeedno, waxaan uga shaqay doonaa si hufan. Waxaan rabaa marka inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta ballaaran oo ay igu soo dhoweeyeen dhammaan bulshada kala duwan oo cid ka maqan aysan jirin, hadday tahay dowladdii federaalka iyo maamulkii gobolka iyo dhaqankii iyo waxaan hilmaamayn miidiyaha. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweyn kadib. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si lamida maamul dowlad goboleedka Galmudug oo noqday, sida la sheegay, maamulkii ugu horreeyey ee hirgeliyey doorashada. Waxaan kaloon idina ka mahad celinayaa sidaan si lamida nagula soo dhoweeyey dhammaan murashaxiintii ood ogtihiin duruufaha ee dalka ku xeeran, ergooyinka la qaadayo ee la geynayo gobollada dhammaan. Waxaan rajeynaya anugu intaan ka warqabo waa Galmudug sida loogu soo dhoweeyey murashaxiinta iyo ergadaba iyo qaabkay doorashadu u dhacday. Intaba waxaan leenahay waa mid hufan oo xalaal ah. Waxaan rajaynaynaa marka cid allaaleya ciddii doorashadaas qayb ka noqotay, ay ugu horreeyaan murashaxiinta ila socotay, meeshaana aan ku kala dambeyno. Laakiin markii ugu dambeysaan isugu tagnay Samareeb, haddana annagoo isku faraxsan oo soo kala baxnay, kursigana ewelba qofbaa Ilaahay ugu talagalay, ewelba laba iyo saddex kuma fadhiisan lahayn. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa boqorka iyo Jenaraal Gacmadulle oo iyaguna qayb libaax leh ka qaatay, hadday tahay odatinimo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Hadda wixii ka dambeeyana waa isla joogi doonaa, waxaana samayn doonaa munaasabado aan isugu wada imaan doono. Cid allaaleya ciddii tabasho qabto, hadday tahay kursigan aan anigu ku fadhiyo iyo hadday tahay kuraasta kaleba, waxaan diyaar u nahay inaan kala fadhiisanno kalana hadalno cid allaale ciddii tabasho qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.